Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walba waxaan soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhacay iyo xogaha kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxa ay sheegaysaa 15-ka bisha Julay sanadka 2019. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a taliyayaasha booliiska Galmudug iyo saraakiil kale oo lagu amray inay si deg dega isaga baxaan magaalada Dhuusamareeb. Sababtu maxay tahay? Waa inii soo gudbin doonaa. Somaliland war cusub ayay ka soo saartay halka ay marayso ixtiraafka ee adduunka intiisa kale ka raadinayso, ayna doonayso inay Soomaaliya isaga baxdo. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Villa Soomaaliya ayuu ku eedeeyey weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Kismaayo, kaasoo dadka faraha badan ay ku dhinteen. Warbaahinta caalamka ayaa si tiiraanyo leh waxay uga hadlaysaa geeridii Hodan Naaleeye, Allah u naxariiste, oo weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ka hadlay. Indhaha caalamka ayaa si weyn usoo jiitay Hodan Naaleeye oo ahayd samafale si weyn dadka Soomaalida uga dhex muuqday, iyo Injineer Yariisow oo ka hadlay rag burcad ah oo dadka Muqdisho dhibaato ku hay jiray oo ciidanka amnigu ay soo qaqabteen, kuwaasoo haatan xabsiga lagu hayo. Soo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusubtaana sabskraibe inoo saar, gambalaalkana taabo si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddaan wararkeenna ku bilowno Galmudug, taliyaha ciidanka boliiska ee Galmudug iyo saraakiil kale ayaa lagu amray inay si deg dega isaga baxaan magaalada Dhuusamareeb kadib shalay qaraxyo magaaladaas ka dhacay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya inay Ahlu Sunna Wal Jamaaca soo saartay amar deg deg ah oo ka dhan ah taliyaha ciidanka boliiska ee Galmudug oo haatan Dhuusamareeb ku sugan. Sida aan xogta ku helnay, Ahlu Sunna ayaa ku amartay taliyaha ciidanka boliiska ee Galmudug Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan inuu isaga baxo magaalada oo uu shalay soo gaaray. Dood dheer iyo iskuday lagu doonayay inay Ahlu Sunna go-aankaas ka laabato ayaa fashilmay, waxaana taliyuhu ugu dambeyntii magaalada uu isaga baxay shalay gabaldhici. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa ku amartay in isna magaalada Dhuusamareeb uu isaga baxo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad, Korneyl Sulub ninka lagu magacaabo. Labada taliyo ee la amray inay Dhuusamareeb si deg dega isaga baxaan ayaa ugu dambeyntii qaatay amarkaas, waxaana ay gaareen magaalada Cadaado oo markii hore ay ka imaadeen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay oo rasmiga ah in Ahlu Sunna ay amarto in taliyayaashaasi isaga baxaan magaalada Dhuusamareeb oo lagu dhawaaqay inay taallo gogasha nabadda ee Galmudug, islamarkaana ay ka dhici doonto doorashada. Halkaas waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo muddooyinkii lasoo dhaafayey halkaas uu joogay arrimaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo qaabka ay doorashadu u dhici lahayd. Waxaana lagu soo waramayaa shalay markii qaraxyadu magaalada ay ka dhaceen in taliyaashu isla markaas agteeda ay soo galeen. Ahlu Sunna ayaa ciidankeeda waxa ay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Amradan cusub ee soo baxaya ay ku amrayso taliyayaasha ciidanka boliiska iyo saraakiisha kale ayaana loogeen qaabka ay isku qabanayaan, iyadoona dhowaan halkaas ay gaareen saraakiil sarsare oo ka socotay dowladda Qatar oo qeyb ka ah habka lagu tababarayo ciidanka Ahlu Sunna ee dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey. Si kastaba awoodda Ahlu Sunna ayaa ilaa iyo haatan la sheegayaa inay ka muuqato qeyb ka mid ah Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo magaalooyin kale oo si toos ay u maamuli jirtay. Balse heshiiskii dowladda federaalka ay la gashay ayaa gebi ahaanba waxaa laga dheehan karay in ciidanka halkaas ku sugan oo Ahlu Sunna ay maamusho dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo, sidaasna ay dowladda federaalka Dhuusamareeb iyadoo hoggaankeeda u lahaan doonto dhanka ciidamada iyo nabadgelyada. Hagaag, haatanna Somaliland war cusub ayay ka soo saartay halka ay marayso ictiraafka ee adduunka ka raadinayso. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dadaalada kala duwan ee ugu jirto ictiraafka ay ka baadigoobayso beesha caalamka. Yaasiin Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa sheegay inay meel fiican marayso dadaalada ay ugu jiraan ictiraaf raadinta, isagoo ka dhawaajiyay in Somaliland ay xiriir fiican la leedahay wadamo badan oo caalamka ah. Wasiir Faratoon ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay safarkii madaxweyne Biixi dalka Geni ku tegey, kaasoo uu sheegay inay ahayd mid aad u wanaagsan oo lagu xoojinayo xiriirka ka dhexeeya dalkaasi Geni iyo Somaliland, oo la doonayo in adduunka sidoo kale loo bandhigo madax banaanida ay Somaliland raadinayso. Socdaalkii aynu ku tagnay dalka Gini waa mid ka mid ah dadaalkeena aynu ku xoojinayno, haddana aan wadamada xiriirka fiican la yeelanayno. Dalkaas Gini waxa uu ka mid yahay dalalka haatan xiriirka fiican aana leenahay wadamada kale ee Afrika.
Sida Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya xiriir fiican ayaan naftirkooda la leenahay. Waddan kasta oo Afrika ah iyo waddan kasta oo ka mid ah wadamada kale ee caalamka waxaanu jecelnahay inaan la yeelano xidhiidh. Dowladda Soomaaliya waxaa u quman inay dib isugu noqoto, maxaa yeelay Somaliland ma xukunto wadamada aan tegayna oo aan ictiraafka ka raadinaynana ma ay xukunto. Waxa uu intaasi kusii daray, Somaliland maanta qudheedu ictiraaf uma baahna. Tan iyo markii aan xorriyadeenna qaadanay oo aan dib kala noqonay Soomaaliya 1991-dii, xaq baynu u lahayn inaan adduunka tusno wax kasta oo aan aqoonsi ku heli karno. Albaab kastana waan u garaacaynaa. Caalamka waxaa la gudboon inay aqoonsi buuxana siiyaan, maxaa yeelay shuruud kasta oo looga baahan yahay dal madax bannaan waynu buuxinay. Xukuumad ahaan waxaanu wadnaa dadaal aqoonsi raadinta. Shacabkeenna meel kasta ay joogaan waxaa la gudboon inay qarannimadooda ilaashtaan. Mar dhow insha Allah waan hagaagi doonaa, wax kastana gooni ayay noo noqon doonaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Faratoon oo ka hadlayay arrimaha gooni iskutaagga Somaliland iyo qaabka ay caalamka uga raadinayaan aqoonsiga. Laga soo bilaabo markii dowladdii Soomaaliya ee awoodda badan lahayd ay dhacday 1990-meeyadii, Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale gooni ka tahay, caalamkana ay ka doonayso inay aqoonsi ka hesho. Balse arrimahaas oo dhan wax ka suurta galay ma jirto. Ilaa iyo haatanna waxa ay doonaysaa inay Soomaaliya inteeda kale qayb ka sii ahaato. Wadahadallo labada dhinac u dhexeeyay, waa Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa marar badan aana natiijo fiican laga gaarin, iyadoo la doonaya in labada dhinac ay toos u wada fadhiistaan. Hagaag, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo waxa uu ku eedeeyey inay ka dambeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay Jubbaland ayaa sheegay inay tuhmayaan in weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay hoteel ku yaala Kismaayo uu ahaa mid lasoo maleegay oo la doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga doorashada ee kusoo fool leh Jubbaland, sida uu hadalku dhigay. Xasan Yare oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay inuu ka mid ahaa xildhibaano ka badbaaday weerarkaas, islamarkaana xilliga uu qaraxu dhacayay uu ku jiray hoteelka qolka uu ka deganaa, saacad ka horna uu ka tegay bannaanka halkaas oo ay wada fadhiyeen rag saaxiibadiisa. Waxa uu sheegay in markii qaraxa uu dhacay uu qolkiisa ka soo baxay, deetana uu arkay raggii hubeysnaa oo gudaha hoteelka sii gelaya, iyagoo rasaas adeegsanaya, dadkana tooganaya. Khilaafka siyaasadeed ee xilligan ka dhex jira dowladda federaalka iyo Jubbaland in dadka lagu mashquuliyo xaalad kale iyo waxaan tuunsannahay in Shabaab iyo Villa Soomaaliya uu xiriir ka dhexeeyo oo xaaladaas dhacda ay ahayd mid amniga Kismaayo qalqal loogu abuurayo, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Yare. Waa uu sii hadlay oo xildhibaanka ayaa sheegay in dhowaan ay soo bixi doonaan caddeymo iyo xogo la xiriira weerarkaas, isagoo tilmaamay in dharka ay wateen raggaasi hoteelka galay ay ahaayeen dharka booliiska federaalka ah ee la qeybiyey, lagana qeybiyey Iskool Bulisiyo, oo ah dharkii ugu dambeeyey oo ciidanka booliiska la siiyo. Dharka ay wateen afarta maleeshiya ee weerarka hoteelka ka geystay, dharka booliiska federaalka ee u dambeeyey ee laga qeybiyey Iskool Bulisiyo ayay wateen. Mid waa isqarxiyey, labana ciidanka ayaa dilay, halka midka kalena gacanta lagu dhigay, ayuu xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka sheegay, kaas oo ka mid ah xildhibaanada taageersan madaxweyne Axmed Madoobe inuu mar kale Jubbaland madaxweyne ka noqdo. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in istaraatiijiyadda laga lahaa weerarkaas uu ahaa in Kismaayo aanay amni ahayn iyo in aanay doorasho ka dhici karin, waxaana uu tusaale usoo qaatay hoteelka la weeraray inuu ka mid ahaa hoteel ay deganaayeen toddoba xildhibaan, kuwaas oo taageersan dib usoo doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aniga ka xildhibaan ahaan waxaan tuhumayaa oo aan aaminsanahay dharka ay wateen, qaabka loo abaabulay, sida ay u fakerayso madaxtooyada iyo hay-adaha amniga. Halkaas waxaa ku jira tuhun badan oo ah inuu xiriir ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo madaxtooyada Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyay xildhibaankaas ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, aadna uga soo horjeeda xukuumadda Soomaaliya oo uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxaa sidoo kale jiray in dhinacyo badan ay ka hadleen, kuwaas oo naftirkooda qeybo kale oo jira ay ku eedeeyeen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu weerarkaas ka dambeeyey si uu doonayo inuu dib u dhigo doorashada Jubbaland. Haatanna warbaahinta caalamka ayaa waxa ay si tiiraanyale uga hadlaysaa geeridii Hodan Naaleeye, Allah u naxariiste. Qaar ka mid a warbaahinta ugu waaweyn caalamka, gaar ahaan kuwa dalalka Kanada iyo Maraykanka, ayaa si weyn u falanqeynaya geeridii ku timid Hodan Naaleeye oo ka mid ahayd dadkii ku dhintay weerarkii maalintii Jimcaha ka dhacay magaalada Kismaayo. Wargeyska Washington Post oo dalka Maraykanka iyo telefishinka CBS ee dalka Canada iyo warbaahin kale oo fara badan ayaa wararkooda ugu waaweyn kusoo daray sheekada ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarkii Kismaayo.
Waxaana si gaar ah diiradda u saareen Hodan Naaleeye oo geerideeda ay ahayd mid lama filaan ah, aadna looga naxay. Telefishinka iyo idaacadda ugu weyn dalka Kanada ee lagu magacaabo CBC ayaa sidoo kale labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka hadlay geerida Hodan oo ahayd weriye dad badan ay ku tilmaameen qofku dayasho mudan. Duraan Xasan Yare oo ah suxufi ku sugan dalka Kanada ayaa BBC da u sheegay in geerida Hodan ay ahayd mid la wada dareemay. Marka laga yimaado dadka Soomaaliyeed ee reer Kanada ah, si weyn ayaan uga naxnay geerida Hodan, maxaa yeelay aad iyo aad ayaa wargeysyada iyo warbaahinta Kanada ay arrintan usoo qaateen. Waxa uu tilmaamay in maskaxda dadka ay weli ka go'i la'dahay naxdinta ay ka qaadeen Hodan geerideeda, iyagoo xitaa dadka Soomaaliyeed oo qof walba oo Kanada jooga oo ajnabi ah uga tacsiyeynayo geerida Hodan. Sidoo kale waxaa jira abaabul ay wadaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Edmonton, kaasi oo ah sidii baroor diiq iyo duca loogu samayn lahaa Hodan Naaleeye, Allah u naxariistay, ayuu yidhi Duraan. Weriye Hodan Naaleeye oo ahayd gabar Soomaali ah oo haysatay dhalashada dalka Kanada ayaa lagu yaqaanay inay u ololeyn jirtay sidii caalamka ay u tusan lahayd wejiga fiican ee Soomaaliya. Muddo sannado ah ayay ku jirtay dadaal ay dadka caalamka uga bandhigaysay dhinacyada wanaagsan ee Soomaaliya iyo quruxda waddanka, halka ay warbaahintu inta badan xoogga saaraan dhanka colaadda, abaaraha iyo waxyaabaha kale oo Soomaaliya ka jira oo dib u dhaca ah. Weerarkii lagu qaaday hoteelka ay ku sugnayd Hodan Naaleeye ayaa waxaa sidoo kale ku dhintay saygeeda iyo sidoo kale 24 ruux. Dadka Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay ku xiriiraan ku faafinayay sawirada Hodan iyo muuqaallo horey looga duubay oo ay ku muujinaysay siday u jeceshahay horumarka ummadda Soomaaliyeed. Dadaalada ugu badan ee lagu xasuusto Hodan waxaa ka mid ahaa inay mar walba sheegi jirtay inay doonayso sidii dadka Soomaalida iyo jiilka ka dambeeya ay uga tegi lahayd dhaxal wanaagsan oo ku saabsan wanaagga dalkooda Soomaaliya. Ujeedkeeduna uu ahaa inay mar kasta soo baxaan dad Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo bannaanka soo dhiga waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ee gaarka u leedahay. Waxyaabaha kale oo ku dadaali jirtay waxaa ka mid ah inay dadka qurba joogta ah ku dhiirigeliso inay dalka dib uga laabtaan, af Soomaaligana ay bartaan. Hodan ayaa ifka uga tagtay laba caruur ah, kuwaas oo laba wiil ah oo dalka Kanada ku nool. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in lasoo qabtay ragga magaalada Muqdisho dhibaato ka geysan jiray oo burcad ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa shir guddoomiyey shirka amniga caasimadda, waxaana uu bogaadiyey ololaha la dagaalanka burcadda ee hubeysan ee dhibaatada ka geysta caasimadda. Taliyayaasha ciidanka amniga ayaa la wadaagay guddoomiyaha warbixin ku saabsan howlgallo ka dhan ah mooryaan hubeysan oo horay uga daba jireen, kuwaas oo dhibaatooyin ka geystay degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis, Yaaqshid iyo Dayniile. Taliyayaasha ayaa sheegay in isbitaalka Madiine uu ku naf waayey mid ka mid a raggii hubaysnaa ee shacabka ku dhibaateyn jiray degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis, kaas oo waaran maxkamadda ay horey uga soo jartay. Dhaawaca ayaana ninkaas oo u dhintay kadib markii uu la dagaalamay ciidan amniga ah oo doonayay inay gacanta ku dhigaan. Injineer Yuusuf ayaa faray maamulka degmooyinka iyo taliyayaasha ciidanka inay si deg deg ah uga hortagaan qof kasta oo dhibaato ku haya shacabka, doonayana inuu waxyeeleeyo amniga caasimadda, hoosna u dhigo. Waan wadeynaa ololahan, waxaan si adag ula dagaalamaynaa kooxaha burcadda ah ee xilli kasta dadka masaakiinta dhibaatada u geysta, nidaamka iyo sharciga ayaana horgeynaynaa. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa uga mahad celiyey bulshada gobolka Banaadir sida midaysan oo markasta amniga iyo horumarka ay uga shaqaynayaan, ayna laamaha ammaanka u garab taagan yihiin in markasta kooxaha burcadda gacanta lagu soo dhigo. Kooxahaas burcadda ee hubeysan ayaa inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ka geysta dhac, kuwaas oo dadka ka qaata moobeelada gacanta, laabtoobyada, lacagaha ay wataan iyo wax kasta oo fudud, islamarkiina goobta ay dhaca ka geystaan waa isaga baxsadaan. Guud ahaana daawadayaal, warkeenna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, gambalaalkeena aad taabato, si markasta wararkeenna iyo warbixinadeena ay ku soo gaaraan, siina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Nabadgelyo.